Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga Soomaaliyeed. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhagax xanuunka. Dhagax xanuunka runtii waa cudur aada u dhib badan, ayna ku dhiban yihiin dad badan. Insha Allah, ugu horeyn waxaynu ku bilaabeynaa waa maxay dhagax xanuun? Dhagax xanuunka waa lahaankac ama infekshan kusoo bood ah, kaasoo ku dhaca dhagta gudaheeda iyo dibaddeedaba. Sidoo kale dhagax xanuunka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kale ah: midda koowaad waa acute otitis, midda labaadna waa chronic otitis. Acute-ka waxaa laga wadaa dhagax xanuun kusoo bood ah, tusaale ahaan maalmo ayuu ku hayaa ama isbuuc ayuu, waa wax cusub. Chronicna waxaa loola jeedaa wax muddo soo jiitamayay, bilooyin ama sanadooyin oo kale. Marka dhagax xanuunka waxaa loo qaybiyaa laba nooc: midka koowaad oo ah dhagax xanuun cusub oo muddo kooban jiray, iyo dhagax xanuun kugu raagoo muddo badan ku haayay. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa marka hore dhagax xanuunka cusub. Ugu horeyn, waa maxay dhagax xanuunka cusub? Dhagax xanuunka cusub waa lahaankac ama infekshan ama caabuq kusoo bood ah oo dhegta dhexdeeda ku dhaca. Waxaana loo qaybiyaa dhagax xanuunkaas cusub laftigiisa laba qaybood: dhagax xanuun dhegta gudaheeda inuu noqdo iyo dhagax xanuun dhegta banaankeeda inuu noqdo. Dhagax xanuunka cusub ama dhagax xanuunka kusoo boodka ah asiga ayaaba laba loosii qaybiyaa. Midka koowaad waa dhagax xanuun gudaha oo dhegta gudaheeda ah iyo mid banaanka ah. Haddaba aynu ku bilaawno marka hore dhagax xanuunka dhegta banaankeeda ah. Dhagax xanuunka dibadda ama dhagax xanuunka banaanka waa lahaankac ku dhaca maqaarka jilicsan ee wadada dhegta ku dhaca, waxaana loo yaqaanaa infection auditory meatus. Dhagax xanuunkan wuxuu ku dhacaa maqaarka jilicsan ee dhegta. Haddaba dhagax xanuunka dibadda maxaa sababa ama banaanka? Dhagax xanuunka banaanka badanaa waxaa sababa waxyaalo dhegta banaanka uga yimid, mararka qaarkoodna waxaa sababi kara fangaska. Haddaba calaamadaha lagu arko qofka qabo dhagax xanuunka dibadda ama banaanka: kow, waxaa lagu arkayaa qofka dhagax xanuun, sidoo kale dhegta qeybteeda jilicsan oo soo gaduudato, maqalka oo qofka ku daciifo ama dhegtii uu waxba ka maqli waayo, iyo malax ka timaada dhegta. Haddaba dhagax xanuunka banaanka ama dhagax xanuunka dibadda maxaa lagu daaweeyaa? Waxaa lagu daaweeyaa qofka in la siiyo paracetamol iyo aspirin. Waxaana loo siinayaa paracetamolka iyo aspirinka qandhada iyo xanuunka si ay qofka uga jebiso. Sidoo kale waa in lagu dhaqaa normal saline 7 maalin, maalintii laba jeer waa in dhegta lagu dhaqaa. Haddaba waxaynu u gudagalaynaa dhagax xanuunka gudaha. Waxaynu hadda kasoo baxnay dhagax xanuunka banaanka ama dibadda, waxaan hadda u gudagalaynaa dhagax xanuunka gudaha. Dhagax xanuunka gudaha waa cudur kusoo bood ah kuna dhaca dhegta gudaheeda. Wuxuu badanaa daba socdaa qofka markuu ku dhaco hergabka iyo dhuun xanuunta. Sidaan ognahay, hergabkana wuxuu ku badan yahay ilmaha yaryar, cudurkanna wuxuu badiyaaba ku badan yahay ilmaha. Haddaba maxaa sababa dhagax xanuunka gudaha? Dhagax xanuunka gudaha waxaa sababa bakteriya, kaasoo badanaa dadka ka gasho dhinaca habdhiska neef mareenka ama neefsiga. Waxaana ka mid ah bakteriyada sababto streptococci iyo pneumococci. Labada bakteriya ayaa sababaan. Haddaba calaamadaha cusub ee cudurkan dhagax xanuunka gudaha: calaamad kusoo bood ah. Sidoo kale waxaa lagu arki karaa bukaanka qandho sare, xanuun dhegta dhexdeeda ah, durbaanka dhegta oo soo gaduuta soona yeeshta malax. Calaamadaha raagay ee lagu arkayo qofka qaba dhagax xanuunka gudaha waa calaamadihii oo sii daba dheeraada, xanuunkii qandhadii oo sii daba dheeraata. Sidoo kale xanuun dhegta dhexdeeda ah, malaxna ka timaada dhegta dhexdeeda, xanuunkii dhegta qofka inuu kusii bato, sidoo kale ee malax ka imaata dhegta dhexdeeda. Haddaba maxaa lagu daaweyn karaa dhagax xanuunka gudaha? Waxaa lagu daaweyn karaa penicillin V tablet, waa kaniini 250 miligram, 7 maalin ayuu soconayaa, maalintii saddexda waqti ayaa la qaadanayaa. Sidoo kale procaine penicillin injection waa cirbad, ayadana waa 1 gram, maalintii hal xabo ayuu qaadanayaa, 10 maalin ayay soconaysaa.
Qofka labadan daawo hadduu xasaasiyad ku qaado, wuxuu ku bedelan karaa kow, erythromycin tablet, kaniiniga la yiraahdo oo 250 miligram ah, iyo sidoo kale aspirin tablet oo asna 100 miligram ah. Haddaba waxaynu kasoo baxnay dhaga xanuunka kusoo boodka ama dhaga xanuunka cusub oo loo yaqaano acute otitis. Hadda waxaan u gudagelaynaa dhaga xanuunka raagay oo muddo qofka hayay, tusaale ahaan bilooyin ama sanadooyin. Haddaba waa maxay dhaga xanuunka raagay? Dhaga xanuunka raagay waa lahaankac ama infection ku raagay dhegta dhexdeeda. Waa xanuunkii cusbaay oo mid duug a noqdo muddo uun sii jiray. Maxaa calaamadoo lagu gartaa? Isbeddel daahay oo dhegta dhexdeeda, sidoo kale caabuq ama infection dhegta gudaheeda, qandho iyo xanuun fara badan oo xira maqalka dhegta. Haddaba maxaa sababa dhaga xanuunka raagay ama dhaga xanuunka muddada badan jiray? Dhaga xanuunka raagay ama dhaga xanuunka muddada badan jiray waxaa sababto bakteeriya loo yaqaano Streptococcus iyo Pneumococcus. Haddaba maxaa lagu daaweeyaa dhaga xanuunka raagay ee muddada jiray ama sanadaha ama bilooyinka jiray? Qofkan lama siinayo qalajiye, sababtoo ah qalajiye waxba uma tarto. Xanuunka markuu bilowga yahay ayuu wax u taraa. Qofkan qalajiyo waa looga soo daalay oo waxba uma qabanin, ama jirkiisii ayaa la qabsaday oo xanuunka kama qaadayo. Sidoo kale qofka waa in dhegtiisa lagu dhaqaa normal saline ama Sprite. Antibiotiga ama qalajiyaasha waxaa lagu daaweeyaa xanuunka markuu acute yahay ama markuu xanuunka cusub yahay ama uu kusoo bood yahay. Isbuucyada hore, maalmo hore ayaa lagu daaweeyaa. Balse hadduu xanuunka daba dheeraado, uu noqdo xanuun raagay, uu gaaro bilooyin ilaa sanad, qalajiye lama siiyo. Sidoo kale waxaa la siinayaa qofkan kaniinka la yiraahda aspirin ama Panadol ayaa la siinayaa si xanuunkii looga yareeyo. Ilmaha iyo dadka waaweynba way qaadan karaan. Waan filayaa walaalaha qaaliga inaad ka faa'iideen dhaga xanuunka, noocyadiisa, qeybihiisa, waxyaalaha lagu daaweeyey, calaamadihiisa, waxa sababay, dhammaan inaad ka wada faa'iidi doontaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Share gareeya walaalahayga qaali, waa mahadsantihiin.